NISA waxaa laga warqabaa, Soomaalidu ka warqabtaa, labadii sano ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh in siyaasi loo dhiibo Mahad Salaad, shaqadii ay ahayd inay NISA qabatay shaqa ahayna ay aad ugu mashquuleen. Kiiska Abuukar waxaa hoos u dhigaan dhihi karnaa, weliba kiiska Abuukar aad uu sii khatar badan yahay. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa hoos u dhigay laba arrin. Arrinta koowaad waxa waaye ehelka Abuukar oo aan wax falcelinahoo warbaahinta ku saabsan aan samaynin marka dil ku dhacay iyo kadibba baarlamaanka xubnaha ugu jira ee Abuukar inay ka gaabiyeen, sidoo kalena baarlamaanka naftirkiisa uusan ka madax banaaneyn cadaadis oo siyaasadeed aa meesha ka muuqato kiiskan in laga hadlo aan la rabin. Kow horta sidaan sheegaba, haddii loo dhiibo hay'adaha amnigoo dhan ay gacanta ku hayaan helbel, waxaa dhacaysa dadaan ahal u ahayn in xilal loo dhiibo, sida hadda dhacdaba. Abuukar waxaa loo laga waday Hurwaa, waxaana la geeyey Garas Baalley oo magaalada dhinacaasa looga bixiyey, iyadoo lasii maray wixii jagboynta ka sukeeyey dhulkaasoo dhan. Waxaalaha la yaab kale ay dadku la amakaagsan yihiin waxaa kamid ah, sidee ku dhacday Hurwaa inayna laga wado Garas Baalley loo geeyey? Maxaa Hurwaa xataa meelo la gey karo xataa banaanaa way jiraane, maxaa meelahaas loo gey waayo?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan inta badan waxaa kaga hadalnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee aadka looga hadlayo gudaha dalka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dilalka ah iyo kuwa masiibooyinka ah ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka inta badan waxaa igala qayb galo Maxamed Cabdiwahaab. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta ee Risaala TV. Marka hore soo dhawo Maxamed Cabdiwahaab. Toddobaadkan ama toddobaadii lasoo dhaafay waxaa markaasi aada loo hadalhayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi amni darro ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya oo isugu jira dad nolosha lagu gubay, kuwo tooray loo adeegsaday. Haddaba maxaa keenay xilligaani dhacdooyinkaasi in ay dalka kusoo kordhaan?
Raxiim, horta falalka isbuucyadan kusoo kordhay ama bishii ugu dambeysaba Soomaaliya kusoo kordhay oo faraha badanne, intooda badan waxaa la dhihi karaa waa wax oo adduunka ka dhaca oo waxay muujinayaan in Soomaaliya amnigeeda uu soo hagaagayo oo hubkii iyo kooxaysigii iyo dadka layska dilaayo oo lagu dilaayay, maxaa la dhahaa, cid walba qor ay iska haysatay, qofkay rabto ka argudanaysa inuu meesha kasii baxayo. Tusaale markaan usoo qaadana waxaa kamid ah dadka la gubay, dadka midida lagu dilay, dadka faasaska lagu dilay. Noocyadaas waa noocyada dalalka horuu mara xatee ka dhaca. Waxaa la xusuusan karaa Maraykanka xildhibaan in midi lagu dilay. Marka waxyaalahaas waxyaalaha muujinaya in dowladnimadii iyo cadaaladdii in oo lagu kalsoonaado loo hoggaansamo keenayay kamid tahay. Laakiin waxa Soomaaliya ay uga duwan tahay dalalka kale waxa waaye hay'adaheeda amniga ayaa aan awood badan ama khibrad badan aan u lahayn falalkaas inay dhaqso ka jawaabaan. Tusaale, falkan kuu sheegayo midida oo kale markuu dalalka horumar ka dhaco, isla sikina ama isla waqtiyo u dhowaa qofkaas gacanta lagu dhigaa, cadaaladdana la horgeeyaa. Laakiin dalkeenna hay'adaha amnigoo jilicsan ama tababaro fiican aan lahayn, waxaa laga yaabaa in aan ka dabatag la helin oo waqti dheer ay qaadato in qofkii xataa la helo ama in la helo ay adkaato. Sidoo kale hay'adaha cadaaladda ee dalkeennu ma dhammaystirno oo hay'ado madax bannaan oo dhammaystiran maaha. Marka meelahaasa aadaldaloola ka imaanayaan falalkan oo inay sii kordhaan waxa kordhinaya waxaa kamid ah in dhaqso aan dadkii geysta looga daba tegi karin, in hay'adihii cadaaladda naftirkooda saameyn badan lagu leeyahay oo aysan hay'ada madax bannaan oo dhammaystiran aysan ahayn oo weli ay kala dhiman yihiin, sharciyadoodu ay kala dhiman yihiin. Marka mararka qaar ay dhacdo in xataa ay saameyn ku yeelato falalka dhacaya iyo dadka madaxda ah oo xukunka haaya iyo hay'adaha gacanta ku haya inay saameyn ku yeelato inay ay jirto. Marka falalkan inay sii kordhaan, inay dhacaan waa waxaan adduunka kala sameyn, laakiin inay sii kordhaan oo aan la yaraynin ama aan laga daba tegin waxaa keenaya daciiftinimada ka jirta dhankaas amniga iyo hay'adaha garsoorka oon weli dhamaystirnayn.
Waayahay, Dhacdooyinka dhac waxaa ka mid ah dilkii Cabdinaasir Dahable oo kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland, hay-adda dowladda rayidkana ka tirsanaa. Dilkiisa aad baa looga hadal, markaas looga hadlay, weliba waa aad baa loo siyaasadeeyey. Marka maxaa keenay in hoos loo dhigo ka hadalka dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, ganacsade Abuukar Kaabax oo kamid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho?
Horta labada kiisoo ugu halista badneed marka la fiiriyo toddobaadee lasoo dhaafay Muqdisho ka dhaca waxay ahaayeen Cabdinaasir, Allaha u naxariisto, iyo Abuukar. Dhammaan eheladii kiisaska oo dhan dhacay waa u taxsiyeyna horta marka hore, waana falal aad looga xumaado. Laakiin labada kiisoo ugu daray oo ugu halista badanna waxa waaye Cabdinaasir qaabka loo dilay iyo Abuukar qaabka loo dilay, oo labaduba ah falal assassination ahoo oo abaabulan ah oo ka duwan falalka kale. In ayna muuqato dhammaantoodba in hay-adaha amniga qaybo kamid ay ku lug leeyihiin ama sirdoonno qaybo kamid ay ku lug leeyihiin, ha ahaadaan kuwo ajnabiya ama kuwo loo kale ha ahaadaan. Cabdinaasir oo kale kiiska dilkiisa hay-ada sirdoon iyo hay-adaha amniga qaybo kamida inay ku lug leeyihiin ay u badan tahay, inkastoo aan ilaa hadda baaritaan rasmiya lahaynin lana arag, ama sirdoonno ajnabi ha ahaadaano ama kuwo gudaha. Waxaan ognahayna Cabdinaasir in kiiskiisu uu la xiriiro ama lala xiriirinayo siyaasad khilaafka ka jira hawada Soomaaliya oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kana yimid Etoobiya heshiiskii ay la gashay Somaliland oo khaldanaay. Marka Cabdinaasir waxaa kor u qaaday in la siyaasideeyo ilaa Somaliland xataa ay aad u buunbuunisay, iyo in maxaa la dhahaa xildhibaanada iyo ehelkuba ay aad uga hadleen oo baarlamaanka lago meel kasta looga hadlay. Laakiin kiiska Abuukar waxaa hoos u dhigaan dhihi karnaa, weliba kiiska Abuukar aad uu sii khatar badan yahay. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa hoos u dhigay laba arrin. Arrinta koowaad waxa waaye ehelka Abuukar oo aan wax falcelinahoo warbaahinta ku saabsan aan samaynin marka dil ku dhacay iyo kadibba, taasoo hoos u dhigtay kiiskan saameyntiisa hoos u dhigtay. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa xildhibaanada ayaa kiisaska kale la falgalay, ha ahaado kuwa gabadhi la gubay, ha ahaado maxaa la dhahaa midida macalinka lagu dilay Cabdinaasir ha ahaado, baarlamaankaa la falgalay, taasoo laga yaabo saameynteeda in ehelka dadka la ah inta badan ay keeneen kadibna kor loo qaaday. Laakiin waxaa muuqata Abuukar in baarlamaanka uusan la falgelin oo baarlamaanka naftirkiisa aysan siyaasad ka marnayn ama saameynta ay ku leedahay ay ku jirto. Marka ehelka baarlamaanka xubnaha ugu jira ee Abuukar inay ka gaabiyeen, sidoo kalena baarlamaanka naftirkiisa uusan ka madax banaaneyn cadaadis oo siyaasadeed aa meesha ka muuqato, kiiskan in laga hadlo aan la rabin aa dhici karta. Marka waxaa muuqata in baarlamaanka naftirkoodu aysan wacyi ka haysanba falalka dhacaaya iyo siday u kala khatar badan yihiin. Waxa la yaab la noqotay in kiiska Abuukar oo aan faahfaahin doono cidda ka dambaysa iyo inay hay-adaha amniga ku shaqo lahaayeen, in baarlamaankii ay iska ihmaaliyeen oo aysan waxba ka soo qaadin. Gabar la gubay iyo macallin la midiyeeyey oo kiisas caadi ahoo dhaco oo aan wax lasoo qorsheeyey ahayn ay aad u buunbuuniyeen. Marka labadaas arrinaa is leeyahay kiiska Abuukar hoose u dhigtay.
Waayahay, ilaa hadda maxaa laga ogyahay baaritaanka kiiska Abuukar Kaabax? Maxaase keenay in booliiska ay ka gaabsadaan?
Kiiska Abuukar Kaabax horta wuxuu ahay kiis diyaarsan oo qorshaysan oo waqti dheer lasii qorsheeyey. Abuukar wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo ganacsade ah oo hay-ad crypto, shirkad ka shaqeysa arrimaha crypto currency-ga ama lacagta online-ka ka shaqeeya uu ahay. Dibadda u badnaay oo gaar ahaan Dubay uu ka yimid maalmo ka hor marka la dilayay. Waxaa la ogyahay marka oo xogta lahaaye ay tahay kiiska Abuukar inuu abaabulnayo qorshaysnay. Meesha oo hadda tuhunka ugu badan oo ku jiro lagana soo helayna waxa waaye taliyaha saldhigga Hurwaa oo tuhunka ugu badan inuu isaga abaabulay ay soo baxday, kuna lana hayo xogo badan iyo caddaymo badan. Abuukar wuxuu deganay Hurwaa. Habeen 4 saaca soo baabuurkiisa wataa afar saddex ninoo booliis ay afduubteen. Ka hor habeenadii, habeenkaas habeenadii ka horreeyey, waxaa xog lagu hayaa in Rag kamida ragga online-ka ka shaqeeya lacagta oo Abuukar ay aad isu yaqaaniin, taliyaha saldhiggana ay aad isu yaqaaniin, macal Abuukar iyo taliyaha saldhigga aad isu yaqiineene, in taliyaha saldhigga iyo dhalinyarada ka shaqeysa lacagahan oo online-ka oo hadda ku eedeysan Abuukar inay ka qayb qaateen dilkiisa, inuu iyo taliyaha inay kulan ku yeelanayeen degmada, xafiiska degmada, xafiiska oo booliska ee uu maamulayay ninka taliyaha degmada Hurwaa ah. Marka kiiskan waxaa dareemaya inuu kiis qorshaysanahay, xogtiisa iyo la socodkiisa iyo inuu meeshaas soo maraayo laga afduubanayane raggan online-ka ka shaqeeyaa ku lug lahay, sida xogaha ugu badan ay sheegayaan. Marka habeen 4 saaca waxaa laga saddex nin oo ilaalada taliyaha ah, sida xogta lagu haayo, ay baabuurkiisii laamiga caadiga ahay ay u galeen. Markaasay wiil la socda iska dejiyeen, asagana indhahay ka xireen, waana jeebeeyeen. Sida xogta lagu haayo, taliyaha iyo askari kale meelo aan ka fogeyn ku sugayay iyo weliba dhalinyarada kale oo la qorshaysay. Kadibna Abuukar waxaa loo laga waday Hurwaa, waxaana la geeyey Garas Baalley oo magaalada dhinacaasa looga bixiyey, iyadoo lasii maray wixii jagboynta ka sukeeyey dhulkaasoo dhan. Waxyaalaha la yaab kale ay dadku la amakaagsan yihiin waxaa ka mid ah, sidee ku dhacday Hurwaa inayna laga wado Garas Baalley loo geeyey? Maxaa Hurwaa xataa meelo la gey karo xataa bannaanaa way jiraane, maxaa meelahaas loo gey waayo? Waxaan isleeyahay marka aniga Hurwaa waxaa loo geeyey in la qariyo kiiskaanaa la rabay, oo inta falka lagu guda jirana aan dadka deriska iyo meelaha ka dhawaysan hay-adaha amniga aysan ku wargelin meeshaan caawa wax ka jiraan. Meeshaas oo Garas Baalleyna waa la iska sheega moogihii oo koray uun Garas Baalley ka tahee, meesha saxda ah ee loogu tegay meydka Abuukar waxa waaye xaafadda loo yaqaano Galmudug. Bulshada Soomaaliyeed waa fahmi karaan Galmudug xaafaddaas ah siday ku baxday iyo taliyaha u xiranba iyo weliba dhalinyarada askarta la xiran familkay kasoo jeedaan iyo Galmudug xaafaddaas wax ka dhexeeya waa dareemi karaan. Marka in marka hore horta inta falka lagu jiro aysan dadka deriska iyo aysan ka shakinoo ay qof daday yaqaaniin og yihiin ay yihiin dadkaanu, oo aysan ka shakin inay hay'adaha amniga la xiriiraan ama ay waqti ku qaata hataa hay'adaha amnigu inay meeshaas tagaan. Iyo midda labaad oo ah in maadaama ninkan meesha uu xukumay ay ka fog tahay, si loola xiriiriyo ay adag tahay, iyo xataa maadaama familka ninkan ay meesha degan yihiin, in xataa aysan caqliga kusoo dhacaynin in ninkan oo ama falkan lagu geysto meel dadka lagu tuhmayo familkoodu ay degan yihiin, xoogaa xataa kuma soo dhacayso, degdeg kuma soo degdegaysa. Marka si loo qariyaa meeshaas loo geeyey Abuukar. 4 saac laga bilaabo ilaa 9 saaca meeshaas lagu haya, sida xoguhu ay sheegayaan. 9 saac kadib waa marka la dilay Abuukar. Saacadaha intaas la egna lacagtiyaa la isku dayaya in laga dhaco kombiyuutaradiisa iyo taleefanadiisa iyo wixii uu watay. Ragaa loo watay oo yaqaana arrimahaas oo qorsheynta hore sida muuqata wax uga jiray in lacagihii la kala xawishay, lacago badan oo kamid ah xataa la xawilay oo in la dhaca laga shaqeeyey. Marka Abuukar iyo taliyaha aaday isu yaqiineen. Sidoo kale dad ragga kaloo la xiran qaarkood oo ku eedeysan inay ka shaqeynayeen, macnaha oo iyagana ka shaqeynayay lacagta iyo online-ka, iyo Abuukarna aaday isu yaqiineen, weliba si oo aad u fogay isu yaqiineen. Marka maadaama Abuukar baasweeradii iyo useradii laga rabo, waxaa aad u soo baxaysay in uu dadkan aqoonsado qasabay noqonayso, weji kama xiraanayn, codkooda uu aqoonsanayay. Marka wixii oo dhan markii la fuliyey, waxaa muuqata in sidaas loo khaarijiyay Abuukar si aan raadkiisa loo helin oo cid hesha la arag. Laakiin Ilaahay mahadiisa, wiil kamidana oo awal la reebay oo uu ragga qaarkood uu aqoonsan karay tilmaan ahaan, iyo in Ilaahay baa arrintaa uu kashifi rabay iyo waqtiga dheer ay qaadatay. Waxaa yaab lahayd in marka baabuurta xatee baabuur kale inuu la socdo, baabuurkiisa kaliya uusan ahayn oo baabuurkiisa in lagu afduubto meesha lagu soo tegay, laakiin baabuur kale lasoo qaatay, qalabkii asaga uu watay qayb kamidana fagax xataa in biyo deegaanka ku yaalla in lagu tuuro oo laga helo lahaayo. Marka taas waxay muujinaya kalsoonida raggii loo xil saaray shaqada amniga dalka ay ku qabaan inay assassination intaas la eg ay abaabulaan, haddana ay islahaayeen waa faka kartiin. Marka kiiska Abuukar Xogta laga hayo waa intaas. Hadda waxaa u xiran, sida booliskuba ay mar dambe sheegeen, toddoba qof oo afar shan ka mid ay ciidan yihiin, afar ilaala u ah taliyaha iyo taliyaha, shantaas iyo laba kaloo dadkan onlineka ka shaqeeya ah. Marka waxaa la ogaan doonaa kiiskan iyo sida ay ula falgalaan hay'adaha cadaaladda iyo booliiska. Sida muuqata in la qariyay iyagu rabeen oo in la faahfaahiyo ama si aada loo buunbuuniyo ma rabin, laakiin waxaa la ogaan doonaa kiiskan maadaama uu kiis weyn yahay, abaabulkiisana saraakiil sare oo taliyo saldhig uu ka mid yahay oo ku aadeysnay, in ay dhici karto inay lagu ogaado hadba kalsoonida ay la eg tahay hay'adaha amniga lagu qabi karo inay ka gungaaraan.
Waa garta. Sidee kiiskan ula wareegtay hay'adda NISA? Maxaase hay'ad sirdoon aragtidaada ku aadan ee ka quseeya baaritaan kiis noocan oo kale ah, iyadoo la ogyahay in muddo toddobaadyo ah hay'adda NISA uu xirnaa Sayid Cali Macalin oo ku eedeysan inuu xaaskiisa gubay?
Horta hay'adda nabad sugidda kiisaska ay weligeed la falgeli jirta laguna ogaayo waxay ahaayeen kiisaska argagixisada la xiriira, oo ayada ay soo qabashadooda iyo baaritaankooda inta badan ay lahaa jirtay, kadibna ay booliska u gudbin jirta si ay usii dhammaystiraan. NISA waxaa laga warqabahay, Soomaalidu ka warqabtaa, labadii sano ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh in siyaasi loo dhiibo Mahad Salaad, shaqadii ay ahayd inay NISA qabato shaqa ahayna ay aad ugu mashquuleen, si xataa kiisaska qaarkood ay iyagu gacanta ugu dhigaanna. Waxaa dareemi kartaa sharciga NISA loo sameeyey aaba booliska iyo CID dii iyo baaritaankii shaqadi ay lahaayeen aa la siiyey NISA. Marka horta qorshe laga soo shaqeeyey waayo NISA in kiis kasta ay gacanta la gasho. Waxaan dhihi karnaa marka kiisaska hadda Sayid Cali wuxuu lug la leeyahay Mahad Salaad ay qaraabo yihiin, taliyaha Mahad Salaad ay qaraabo yihiin. Marka kama maro in ayada naftirkeeda kiisaska noocaana oo la xiriira kama maro in conflict of interest wax la yidhaha ay ku jiraan, maxaa yeelay hay'adihii amniga qaabishanay koox ama qabiil ah inta badan gacanta u gashay. Marka waxaad dareemi kartaa inay iyaga laftirkooda aysan kala madax bannaanayn oo aan mid kasta looga dambeyn, maadaama ay family wada yihiin. Soomaaliya waxaa la ogyahay inay tahay dal qabiil ku dhisan, siyaasadiisa xataa qabiil ku dhisan tahay. Sidaa daraaddeed hay'adaha amniga saysan isu saameyno, conflict of interest waxa la yidhaha aysan u imaanin, waxaa sax aheeday in aan hal jufo aysan dhammaan aysan gacanta ku wada hayn. NISA markaa fiirisid oo aa fiirisid booliiska gobolka Banaadir, oo aa fiirisid maxaa la dhahaa CID d, aa fiirisid cidda madaxda ka ah, afhayeenka kusii dar hadda, macnaha waxaad dareemi kartaa in silsilad oo isku xiran oo intii la rabay inay soo marto hay'adihii ay soo maraan inay wada hal beel yihiin, taasoo laga yaabo in ay saameyn ku yeelato in la helo baaritaan saxa, in la helo in dadkii lasoo qabto ay saameyn ku yeelato, taasoo oo keeni karta. Marka NISA waxyaalaha dadka ay la yaaban yihiin ay kamid tahay inay fal kasta oo Sayid Cali oo kale oo kiiska uu ahay kiis dembilaha noqdo, laakiin shacabka dhex dhacay, kan ciidana ku shaqale, laakiin ma aha argagixisa, lama xiriiriyo, inay iyaga gacanta ku qabtaan. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshaas ay ku jirto qaab ah in shaqada aysan kala madax banaaneyn, maadaama wixii ciidanka madaxda ka ahay ama taliyaasha ka ahay ay isku dhinac noqdeen, taasoo mararka qaar khaladaadka ay keenay kamid tahay. Macnaha in loo magacaabo xatee taliye saldhig nin hore dembi usoo galay. Sida la ogyahay, taliyaha saldhigga Huruwa wuxuu ahay nin hore dil usoo geystay, weliba kasoo uu isagaba qirtay oo lagu soo xukumo, xatee xukun ku dhacayay. Marka in isla asagii haddana lagu sii aamino inuu taliye saldhig noqdo waxay muujinaya macnaha dadka hay'adaha amniga gacanta ku haya. Maxaa yeelay taliyaha gobolka Banaadir ee shaqadaas le inuu taliyaasha u magacaabo asagii isla iyo ninkaanu isku jufo waa saasaa. Marka mararka qaar culeysyada ay keenayay kamid tahay in cidaan ahal u ahayn ay shaqadii qabato.
Waayahay, ma muuqataa marka in saraakiishii iyo weliba ciidamadii loo xilsaaray sugidda amniga Muqdisho in iyaga halis ay ku yihiin amniga caasimadda? Maxaana arrintaas sabab u ah?
Aaday u muuqataa. Sababaha waxa sabab u ahna waxaa kamid ah, kow, horta sidaan sheegaba, haddii loo dhiibo hay'adaha amnigoo dhan ay gacanta ku hayaan helbel, Waxaa dhacaysa dadaan ahal u ahayn in xilal loo dhiibo, sida hadda dhacdaba. Intaas waxaa sii dheer, dad dhallinyaraa oo aan khibrad badan lahayn, 90-ka kadibna dhashay ama wax lamid a, waxaa laga safay saldhigyadii iyo hay'adihii dadkii inta badan meelihii la rabay inay shaqo fiican ka dhacdo. Marka dhallinyaradu, Soomaalidu waxay tiraa qofku intuu 20 jir intuu wuxuu geed ka boodo taladana ka boodahay, Soomaalidu tiraa. Macnaha booliska waxaa jira marka la fiiriyo dad khubaro ah oo waqti dheer soo shaqaynaya, 30 sano, 40 sano, 50 sano soo shaqaynaya. Dadkaas marka madax laga dhigo, dhallinyarada xataa haddii la hoosgeeyo waxay noqon karaan inay ka ilaaliyaan. Laakiin nin dhallinyaro ah oo ficiltami kara oo aqoon badanna aan lahayn, dishibiliin iyo asluubna aan lagu soo xulin marka hore, tababar fiican aan helin, darajada lagu siiyo si qaraabanimo ama qabiilnimo ama eexa, waxay kordhinaya in falalkii iyo amni daradii ay sii kororto dhanka booliska. Dhanka NISAna waxaan ognahay NISA dharcadaa lasoo kordhiyey, dharcad xilligii Fahad Yaasiinaa lasoo kordhiyey. Waxaan ognahay in ay wax badan amniga ka bedeleen markii dowladdan timid. Waa sax, dharcad kale, dharcad qaar bedeshay, kuwo kale keentay, laakiin waxaa muuqata in dharcad la keenay aan lagu soo xulin aqoon, aan lagu soo tababar fiican aysan helin. Waxaad dareemi kartaa labadii sano ugu dambeysay meeqaa kasoo muuqatay maxkamadaha. Kuwan kasoo muuqana waa badan yihiin oo falal geysta. Meeqaa kasoo muuqata iyagoo fal amni darraa ka qayb qaadanaya, dhalinyarada dharcadee loo sameeyey inay dadka ilaaliyaan, iyagoo ka qayb qaadanaya. Isbuucaana kamid aheeday inay iyagii qayb kamid ah isdileen, TikTok ley ay noqdeen, maxkamaday kasoo muuqdeen. Taas marka maxaa sababteeda ah? Waayo dadaan marka hore ahal u ahayn aa la qoray, tababar lama siin, wax dishibiliin ma lihiin. Marka dadkii meeshii la rabay inay dadka ilaaliyaan, iyagaa dadkii la kala safanaya, gabiraha saaxiibtay iyo gabiraha walaashay iyo intay ka dhacday ay ku mashquulshan yihiin. Marka wax keenaya inay ciidankii la rabay inay ay ka qayb qaataan amniga iyo sugidda inay waxaas ku milmaan, waxaa keenaya marka horaa looga dheelay xulitaanka ama dadaan ahal u ahaynaa xilal loo dhiibay. NIISoo kale markaan kasoo qaadno, meeshii la rabay inay dadka argagixisada ku lugta leh ama dowladda ku dhex jira ama dhex gelaya ay soo qabato, sida xilligii Fahad Yaasin dhici jirtay. Waxaa og tahay niman caan ah oo doctor iyo macallin iyo ahaayo ku dhex jiray ciidanka iyo dowladda in lasoo qabtay, la ogaaday, la maxkamadeeyey. Laakiin labadii sano ugu dambeysay waxaasoo dhan ma dhicin. Maxaa dhacay? Maba NISA shaqadaas maba haysee, shaqo kale oo ka duwan oo aan shaqadeedii ahayn ay haysaa. Marka sababaha keenaya waxaan dhihi karaa inay inahaas yihiin.
Waaya, inkastoo amniga caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, markaasi uu hagaagay islamarkaana uu noqday mid wanaagsan, waxaa si weyn loo dhaliilayaa tayaxumida ciidamada dambiyada ee markaasi la dagaalama, hay-adaha baaris, saraakiisha garsoorka. Dhaliishaas wax ma ka jiraan?
Horta xil markii waxaa la ogaaday markii muddooyinkan dambaa live laga dhigay ama in toos loo daawado waxyaalaha ka dhacaya maxkamadeynta, ama qaybta ciidanka ha noqoto ama qaybta kale ha noqoto madaniga. Waxyaalaha soo baxay oo aadka loo ogaada waxaa ka mid ah in laba meel ay ka dhutinayaan ama ay cillado badan ka jiraan, oo ah xeer ilaalinta oo baaritaankii la raba aan samaynaynin, ama khibrad ahaan ama qaab ahaan aad u liidata, iyo baaritaanka qaybta baaritaanka oo booliiska iyo CID da ku lug leh, ama hanti dhowrka ku lug leh. Haddii musuq iyo wax la baaraya, hanti dhowrkaa soo baara iyo hanti guud. Haddii falal dembiyeedyo iyo waxaas la baaraana, CID da iyo baaritaanka booliiska iskale. Marka waxaa soo baxday marka la arkay, la daawaday maxkamadeynta, in labada meel ee asalka u ahayd in xukun cadaalada la gaaro inay ka jilicsan yihiin oo ay aad u liitaan, oo ama dadka khibradoodu ay liidato ama aqoontoodu ay liidato ama aan xoog badanba la gelin oo aan la isku shuqlin. Waa qaybta baaritaanka booliiska ha noqoto ama hanti dhowrka ha noqoto, iyo qaybta xeer ilaalinta oo dembi oogistii la raba inay soo ogaan aan soo oogeyn. Marka sax waaye, waa la dhihi karaa meelaha ay jileecu ka jiriyo meelahaas waaye. Cadaaladda ama garsoorkuna ma gaari karo xukun cadaaladda haddii baaritaanka aysan kasoo hagaagin oo aysan dembi oogista aysan kasoo hagaagin. Laakiin waxaa lagu arkay daawashadii oo maxkamadaynta Garsoorka iyo qareenaduba inay aad u dhisan yihiin, ayna inta badan diyaarsan yihiin, laakiin labadi meel oo la rabay inay diyaarsanaadaan inay aad u liitaan oo ay ka hadlaysan tahay diyaarintii. Marka waxyaalaha cadaalad darrada keenayo, dadku inay cabtaan keenayo, xukunno aan sidii la raba u dhicin keenaane waa sababi kartaa. Maxaa yeele garsoorku wuxuu xukun ku gaara waxaa waaye dib u oogista iyo baaritaanka loo keeno. Labadaas hadday hallaabaan, marka garsoorku wuxuu gaarayo waxaa laga yaabaa inay sidii saxda ay noqon waayaan. Marka guud ahaan waxaan dhihi karnaa hay'adaha amniga, boolis ha noqoto ama NISA ha noqoto iyo qaybahaas aan sheegaba, waxaa ka jirta tayaxumo, waxaa ka jirta, maxaa la dhahaa, diyaaris la'aan, waxaa ka jirta in marka hore aan laga fikirin dadka xilalka loo dhiibayo, waxaa ka jirta in aan xilalka naftirkooda si cadaalad aan loo qaybinin oo qabiiladii iyo wixii aan kala duduwanin si ay isu saameeyaan oo ay hadhow isu kontaroolaan aysan ahayn, oo laga yaabo in hal silsilad ay hal qabiil wada noqdaan, hadhowna laga yaabo inay hal dhinac bahasho u badato, oo hadday iyaga dhinacooda tahana ay si kale u dhigaan, haddii dhinaca kale ay tahana ay si kale u dhigaan. Marka aniga guud ahaan taladeedu waxay tahay hay'adaha amniga waxay u baahan yihiin reform in lagu sameeyo, dadka xilalka loo dhiibaayo in laga fikiro, in backgroundkooda la baaro. Laakiin nin la og yahay inuu dil soo geystay oo bareer ah in taliya saldhig lagu sii celiyo asoo shalaxtay markuu geysanayo taliya saldhig ahay, waxay muujinaya isla xisaabtan inuusan jirin. Marka haddii aan taas la xallinin, falalkan dhacaya way sii kordhi doonaan, ama ha noqdaana kuwa caadiga ah oo sidii la yaqiin u dhacaya, ama ha noqdaana kuwa abaabulan sidii Abuukar, Allahu naxariistay, falkii lagu dilay iyo Cabdinaasirkii lagu dilay.
Aad baa umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta ee toddobaadka oo kaga hadalnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka ee aadka loo hadalhayay iyo weliba falcelinta hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaanteen in toddobaad soo socda aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.